Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn ciidamadii Somaliland oo tallaabooyin waaweyn qaadaya, Jenaraal Mahad Cambaashe oo la soo baxay awood cusub iyo ciidan lagu arkay saldhigyadii jabhadaha Jabuuti ee gobolka Awdal, beelihii hubka haystay oo ciidan la duldhigay, amar culus oo soo baxay, wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinkan degdega ah ee la qaadayo, xogaha xasaasiga ah ee ku xindaaban, iyo sidoo kale waxaa daawan doontaan dhabarjabintii Jabuuti iyo Etoobiya ay ku sameeyeen Somaliland iyo akhbaaraad kale oo tallaabooyinkan la xiriira. Maxay tahay dhaqdhaqaaqa culus ee durbaba Mahad Cambaashe uu la soo baxay, amarka uu bixiyey iyo tallaabada militariga Somaliland ay qaadayaan ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa warbixinadiisii ugu dambeeyey. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteenan Rice TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xoogeystay tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday iyo qorshaha la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey tallaabooyinkan isu soo tarayay, waxaana si gaar ah hadda xogaha la helayo ay tilmaamayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda iyo tallaabooyinka arrimahan la xiriira. Sidoo kale wararka la helaya hadda ayaa muujinaya tallaabooyinkani in ay sii kordheen oo ah kuwo weliba aada u culus, iyada oo dhaqdhaqaaqyadani sidoo kale ay hadda yihiin tallaabooyin lasii ogaa qaadistooda iyo ku dhawaaqistooda gaarka ah. Arrimaha soo ifbaxaya ee tallaabadani la xiriirta ayaana isu soo taraysa, iyada oo weliba militariga Somaliland ay si gaara u qaadeen tallaabooyin darandoori ah oo lagu tilmaamay hadda inay yihiin tallaabooyinkii ugu cuslaa. Jenaraal Mahad Cambaashe oo ah mid ka mid a taliyayaasha ciidamada weliba haysta qayb ka mida ciidanka ayaa waxa uu ku guudiyey in markani uu qaadayo tallaabo aada u culus, taasi oo ka dhigan mid kordhiyey dhaqdhaqaaqiisa, awoodiisa ciidanna sare usii qaaday, isaga oo ku goodiyey weliba inuu si deg dega u qaadayo qorshihii ugu weynaa ama tallaabadii ugu cuslayd ee ka dhan ah dhaqdhaqaaqyadan socda muddooyinkii ugu dambeeyena aadka isku soo tarayay. Xogaha la helayo waxa ay markaasi hadda u muuqataa inay kordhinayso qorshahan kala duwan iyo tallaabooyinkan socda, waxaana militariga ay markaasi qaadeen dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan iyo tallaabooyin aada isku soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyadan, haddana waxaa sii xoogeysanaya tallaabooyinka kala duwan ee la qaaday iyo qorshaha degdega ah ee arrimahan la xiriira. Xogaha dheeraadka ah ee la helayo iyo macluumaadka ku xindaaban akhbaaraadka kasoo ifbaxaya Somaliland waxa ay muujinayaan hadda inay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo ay arrimahan markaasi ay u qaadeen dhinacyada kala duwan ama tallaabooyinkan isu soo taraya oo hadda ah mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah markaasi loo gudagalay. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in la qaadayo tallaabo ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee soo ifbaxayay muddooyinkan, iyada oo diiradda la saaray qorshihii ugu weynaa ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee socday dhowaanahan. Somaliland ayaa xoojisay tallaabooyinkeeda, waxaana taliyihii militariga Somaliland ee markaasi qeybta toddobaad uu qaaday tallaabo aada u culus, taa oo ka dhigan inay kordheen qorshaha kala duwan ee tallaabooyinkan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee sii xoogeysanayay muddooyinkii ugu dambeeyey ee soo ifbaxayay. Si gaar ah waxaa wararka soo ifbaxaya ay muujinayaan in la qaaday tallaabooyinkani iyo kuwo kale oo waaweyn, waxaana aada u kordhay tallaabadani inay tahay tii ugu cuslayd ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan xoogeystay ama sii socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Si gaara waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in la qaaday tallaabooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana ay markaasi dhinacyadan kala duwan u qaadeen tallaabooyinkan dhowr arrimood oo ah kuwii weliba ugu waaweynaa ama ugu cuslaa. Si gaar ah ayayna aada ugu sii xoojiyeen Dhaqdhaqaaqyadoodan gaarka ah ama tallaabooyinkoodan ee xoojisay dhaqdhaqaaqyadan kala duwan oo ah mid ka mid ah dhinacyada aadka usii xoojinaya tallaabooyinkan. Somaliland tan iyo markii ay ku dhawaaqday qorshaheedan iyo tallaabadeedan aadka u culus, waxaa issoo tarayay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la xiriira arrimahan aadka u xoogan ee sida gaarka ah loo qaadayay, iyada oo ay u muuqato sidoo kale in la kordhiyey qorshaha ugu dambeeya ee la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee sida gaarka ah arrimahan markaasi ee ula xiriira ama u quseeya. Si gaara Somaliland waxay hadda u muuqataa mid kordhinaysa qorshaheedii ugu weynaa ama ugu cuslaa oo soo ifbaxaya kadib markii tallaabo goodin, cabsigelin iyo weliba hanjabaadii ugu dambeysay ah ay kasoo baxday dhinacyadan kala duwan oo ah tii ugu weyneed oo lagu dhawaaqo tan iyo markii abaabulkii socday muddooyinkan uu sii xoogeystay, taasi oo ka dhigan hadda in la qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada u culus iyo qorshayaal ka dhigaya tallaabooyinkani kuwo sii xoojiya dhinacyadan kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada la qaadayo oo u muuqda hadda inay yihiin kuwo si gaara weliba tallaabooyinkaasi ugu lug yeelanaya. Xogaha dheeraadka ah ee la helay ayaa si gaara u muujinaya inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa ee la xiriiray dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ama tallaabooyinkan ee sida gaarka ah markaasi ula xiriirta dhacdooyinkan iyo kuwo kale oo waaweyn oo la rumaysan yahay hadda inay yihiin kuwo sii xoojin kara dhaqdhaqaaqyada sida gaarka u socda ee arrimahan la xiriira. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaysa sidoo kale in la qaaday tallaabadii ugu cuslayd ama ugu weyneed ee si gaar ah diiradda loogu saaro arrimahan iyo dhacdooyinka taagan, kadib markii Jenaraal Mahad Cambaashe iyo dhinacyo kale oo tallaabooyinkan ku lug lahaa ay qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ay kaga jawaabayeen xaaladan kala duwan iyo marxaladii ugu dambeysay ee la xiriirta tallaabooyinka la qaaday hadda ee degdega ah oo u muuqata in arrimahan iyo dhacdooyinkan taaganba lagaga jawaabayo. Si gaar ah waxa ay diiradda u saareen dhinacyadan kala duwan tallaabooyinkan, waxaana dhabarjabin ku sameeyey Somaliland dhowaan Jabuuti iyo Etoobiya oo la rumaysan yahay inay qaadeen qorsho halis ku ahaa jiritaanka Somaliland iyo tallaabooyin kale oo culus oo baqdin xooggan abuuray, taa oo ka dhigan inay kordhiyeen qorshahan aadka u xooggan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan sii kordhayay, si gaarana u muujinaya hadda inay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo tallaabooyin waaweyn oo ah kuwo marba marka ka dambeysa sii xoojinaya dhinacyadan kala duwan iyo go-aanka ay gaarayaan. Si gaara waxa ay wararka aynu helnay iyo macluumaadkii ugu dambeeya oo muujinayaan in ay sii kordheen tallaabooyinkan la qaaday, qorshaha arrimahan la xiriira iyo dhacdooyinkan sida gaarka ah markaasi ee isku soo taraya, iyada oo diiradda la saaray dhowrkii tallaabo ee ugu dambeysay, dhacdooyinkanna muujiyey inay ka dhigan tahay xoojinta tallaabadan iyo kuwo kale oo waaweynba qaadisteeda, iyada oo Somaliland hadda ay xoojinayso sidii ay u dardargelin lahayd qorshaheedan gaarka ah ama arrimaheedan la xiriira tallaabooyinkan isu soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Si gaar ah waxaa arrimahan diiradda loogu saaray dhowr tallaabo oo waaweyn oo culus oo hore loo qaaday, waxaana ay tani ka dhigan tahay fursadihii ugu waaweynaa ee hadda lasoo warinayo in loo qaaday dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ama tallaabooyinkan aadka u xoogan ee la qaadayay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Waxaana tani ay qayb ka noqonaysaa dhowr tallaabo oo la rumaysan yahay sidoo kale inay yihiin kuwo sii kordhinaya dhacdooyinka taagan, iyada oo Etoobiya iyo Jabuuti qudhoodu ay wadaan tallaabooyin lagu tilmaamay dhabarjebin inay yihiin oo ay qaadeen, waxaana Jenaraal Mahad Cambaashe iyo ciidamada uu hogaaminayaba dhankooda iyana ay wadaan tallaabo iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan. Waxaa sidoo kale issoo taraysa tallaabadani iyo kuwo kale oo la rumaysan yahay in maalmihii ugu dambeeyey ay xoogeysanayeen, waxaana ay u muuqataa taasi iyo kuwa kale ee socdaba inay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ugu xooganaa ee loo qaaday qorshahani degdega ah kadib goodinta Mahad Cambaashe iyo dhinacyada kale ee ku lugta leh tallaabooyinka la qaaday. Ayaa haddana waxa ay muujinaysaa tani mid ka mid ah Dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee hadda la qaaday iyo qorshihii ugu xooganaa oo looga jawaabayo xaaladan guud ee jirta iyo dhacdooyinkan waaweyn ee taagan. Somaliland hadda waxay qorsheynayaan inay ka jawaabaan xaaladan, waxaana ay markaasi militarigu ay qaadeen tallaabo culus oo ka dhigan inay sii kordhiyeen qorshahooda gaarka ah, tallaabooyinkoodan degdega ah, iyo in markaasi xaaladdu ay gaartay heerkii ugu sarreeyey, iyada oo diiradda la saarayo tallaabooyinkan iyo kuwa kale ee hadda soo socdaba inay sii kordhiyaan. Militariga Somaliland ayaana awood ciidan waxa ay qorsheynayaan in ay kula wareegaan meelaha qaarkood ee hadda laga soo warinayo inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee halkaasi laga soo tabinayay ee la xiriirta dhowrkii tallaabo ee ugu dambeysay ee hadda la qaaday, oo si gaara markaasi u muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Dhacdooyinka waaweyn ee taagan ayaana muujinaya hadda kuwo marba marka ka dambeysa lagaga sii jawaabayo xaaladan jirta ee taagan oo ah midii ugu cuslayd oo ay ka jawaabayaan dhinacyadan Somaliland iyo garbaha kale ee siyaasadeed oo ay markaa Somaliland haysato, sida Mareykanka, Imaaraadka iyo sidoo kale dowlado kale, walow Jabuuti iyo Etoobiya ay yihiin kuwa dhabarjabinta ku wada Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey sida lagu helayna ay muujinayeen qorshaha ugu dambeeya dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan iyo tallaabooyinka kale si gaarna markaa ay u qaadayaan dhinacyadan sidii ay u kordhin lahayn. Xukuumadda Abiy Axmed markii ay fursadahani iyo tallaabooyinkani abuureysay ama ay qaadaysay, waxaa la tilmaamay inay kordhisay dhaqdhaqaaqyadeeda siyaasiga ah ama tallaabooyinkeedan aadka u xoogan ee soo tarayay, iyada oo ay qaadeen qorsho weliba ah mid ka mid ah kuwa ugu culus ee ay xaaladan guud markaasi ay uga gudagaleen, iyaga oo ay tallaabooyinkani kordheen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana ay sidoo kale Etoobiya qaaday mid ka mid ah dhabarjebinadii ugu waaweynaa oo siyaasadeed, taasi oo ka dhigan inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka Etoobiya weli ay wado oo Somaliland ka dhan ah, iyada oo loo qaaday qorshahaasi sidii loo soo afjari lahaa mashruuca siyaasiga ah ee ay markaasi Imaaraadka, Mareykanka iyo dhinacyo kale oo waaweyn ay halkaasi ku leeyihiin. Tan iyo markii Soomaaliya iyo Etoobiya ay ka heshiiyeen arrimihii hore u taagnaa, waxay Etoobiya isku dayday in ay waddo kale u marto heshiiskii hore loola galay ee Saylac iyo Lughaye oo hore loogu ballanqaaday in lagu wareejinayo, taasi oo keentay in mar kale ay raadiyaan iyaga oo tallaabooyin waaweyn u qaadaya ama markaasi ka dhigan inay kordhiyaan qorshaha ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyadan xoogan ee hadda socda iyo tallaabooyinkan sida gaarka ah markaasi ee isku soo taraya. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in markaasi ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo xaaladaha kala duwan ee sida gaarka ah isku soo tarayay dhowaanahan, iyada oo sare loo qaaday tallaabooyinka kale ee ciidan ee Etoobiya sidoo kale ay qaadayso. Xogaha ee hadda lasoo tabinayo ayaa muujinaya in ay si gaara xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro u wajahayso caqabad culus oo ka dhalatay tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo ah kuwa ugu waaweyn ama ugu culus ee xilligani loo qaadayo tallaabooyinkani. Si gaara waxaa isku soo taraysa tallaabadan kale iyo xaaladahan aadka u culus, iyada oo sani ay markaasi ama tani ay u muuqato inay korortay, dhaqdhaqaaqii ugu weynaana uu hadda soo ifbaxayo. Xogaha la helay tallaabooyinkanna kordhiyey waxaa ka mid ah in la qaaday qorshihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah markaasi hadda ay usoo kordhinayeen dhaqdhaqaaqyadan ugu dambeeya, oo tallaabooyinkani ay ka dhigan tahay in ay kordheen. Qorshaha ugu dambeeyase waxa uu yahay mid aada u xoogan oo lagu tilmaamay in ay markaasi Etoobiya iyo dhinacyadan kale ee ku lugtalaba ay dhammaantood ay qaadayaan qorshihii ugu dambeeyey, xogihii ugu cuslaa iyo xaaladaha kala duwan ee ay hadda u qaadayaan sidii loo kordhin lahaa kama dambaysta arrimahan ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee hadda soo kordhaya, oo la tilmaamay in ay si deg deg ah u jawaabeen, xaaladana ay ka dhigan tahay Inay kordhiyeen dhaqdhaqaaqoodan siyaasiga ah, xaaladahan ugu dambeeya iyo tallaabooyinkan kala duwan ee la xiriira arrimaha sida degdega ah ee isku soo taraya. Xogaha dheeraadka ee la helay ayaa muujinaya in ay markaasi kordheen qorshihii ugu dambeeyey tallaabooyinkani sii kordhiyey, iyada oo la qaaday kama dambeysta arrimahan aadka u culus ee waaweyn. Waxaa isu soo taraya sidoo kale tallaabooyinkan dhaqdhaqaaqa siyaasiga ah. Xogaha la helayo ee dheeraadka ah ayaana muujinaya in ay si gaar ah ay Itoobiya markani u qaadayso tallaabadii ugu weyneed iyo qorshihii ugu cuslaa oo ay kaga jawaabaysa xaaladan hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee la xiriira tallaabooyinkan waaweyn ee hadda ay uga jawaabayaan ama ay uga gudbinayaan marxaladan iyo kuwa kale ee hadda taagan. Waxaa Itoobiya oo ah kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadan siyaasiga ah markaasi waday iyo tallaabooyinka ugu dambeeya waxa ay ahaayeen kuwo issoo tarayay, waxaana ay tallaabadii ugu dambeysay oo ay qaadeen ay ka dhignayd in markaasi ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo xaaladaha ugu dambeeya ee taagan oo ah kuwo sii kordhinaya tallaabadan aadka u culus ee issoo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Si gaar ah dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay wajahaysay caqabado waaweyn oo culus oo ka dhashay tallaabooyinkan aadka u culus ee issoo taraysay, iyada oo ay markaa hadda kordhiyeen tallaabadan iyo kuwo kale oo aada u waaweynba dhinacyadan kala duwan. Xogaha dheeraadka ee la helay ayaa waxa ay kordhiyeen tallaabooyinkani, waxaana ay markaasi hadda u muuqataa inay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada aadka u culus iyo tallaabooyinkan kale ee la xiriira go-aanada kama dambaysta ah ee arrimahan sida gaarka ah markaasi u quseeya ama ula xiriira, oo ay sii kordhiyeen weliba qaadista go-aanka ugu dambeeya tallaabooyinka waaweyn ee arrimahan la xiriira, iyada oo Itoobiya ay weliba si weyn uga caraysiiyeen dowlado waaweyn oo caalamka, taa oo ka dhigan inay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus oo ah kuwii ugu waaweynaa ama ugu xooganaa ee hadda la qaadayo. Si gaara waxay dhinacyadani u qaadeen qorshahani si deg deg ah.